Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan meel walba aad joogtaanba dhammaan akhyaarteeda, maasha Allahu tabaaraka tacaala. Xiisadaha way iska badan yihiin, bal wiigii hadda wixii oo ahaa maaragtay ugu shactarada iyo sheekada badnaa oy Soomaalidu maaragtay ay soo qaadanaysay ayaan maaragtay lab iyo hal ka sii deynaynaa, insha Allahu tacaala, idinkoo raalli ah. Bal dhegihiina noo amaahiya. Waxaan ka bilaabaynaa maxkamaddii Daafeed, qaabka ay ku bilaabatay. 12 naadishay allahey ka Allah.
12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabigay Muhammad.
Waxaan rabaa dhul haddii dan guuda miisaaniyadda dowladda lagu soo daraayo, dhuloo dhan ha lagu soo daro. Haddaan lagu soo darayne, waxa waaye kan Muqdisho kaliya yaa la dhihin mahaa siira waaye. Siirayaasha waa badan yihiin. Puntland wax gacanteeda ku jiro male, waxa ugu qaylo badanna waa iyada. Dadkan qabiil ma yaqaan. Meeshaan anuga sanamyaan ku ilaalinaa, sanamyadaas Puntland ay u badan yihiin. Dad meytadoodii la ilaaliyo waayoon la ficlaynaa, qof nool inaan ficilnayna barehe heeska dhaafto. Hadda kadib 4.5 aa lagu qaybihayaa sanamyada, ha la ogaado. Ayakaana na baro waayo heer Puntlandna aad noo baro waayo. Daaroodka kale aniga ma heesno, waa iska afgaaban yahay, laakiin Puntland far soo dheeraata waaye. Kow Garooba, kow Garooba, two Garooba, three ay rabtaa, mana arki doonto, gadaalnu arki mee. Maalintaasna nin wadaadaha xoogaa arrintaas iska yeelay.
Marka sheekooyinkii waxaan isku soo aruurinayna wiiglaha ahaa ee run ahaantii xiisaha badnaa. Waxaan soo deynaa hadda 12 inaad disha allahayka Allah nabigayka Maxamed. Waxaa kaloo ku soo darnay nabadoon abaabul oo yiri meeshan sanamyaan ku ilaalinaa. Waa haddana wax kalaan soo qabanayaa, waa xiisadda caadi ma ah. Waxaa kaloo ku xigay gabadhii dishay gabadha maskiinta ahayd ee iyadana dil toogashaa lagu xukumay. Mudug waxa ka socda iyo Galmudug iyo maxaa la dhihi jiray dhinacaas iyo Gaalkacyo, waxaa waay aana qabiil aa dadkii qoorta u gashay, aana qabiil ayaa dadkii qoorta u gashay. Dadkii waa laiska dilayaa, dadkii maalan yacni dadkii macna. Marka waxaa idin leeyahay bal ila dhegaysta, bal isku xirxirkan haddaan isku soo xirxiray, bal commentiga adigu.